الحمد لله رب العالمين، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى اله واصحابه وسلم تسليما كثيرا. اما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوعنا waxaa ku saabsan yahay alikhlaasu fi nniya, niyada oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo khaalis yeelo, niyada oo aan meel kale u leexan, makhluuqana aan ku baydhin, ee khaaliqa ku jihaysnaatay subxaanahu wa tacaala. Ilaah waxa uu leeyahay isagoo rasuulkiisa amraya, mu'miniintoo dhanna wada amraya: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah. Waxaad tidhaahdaa salaadayda iyo acmaashayda, xajka, cibaadaadka oo dhan, noloshayda iyo dhimashadaydaba Ilaahay baa iska leh, Allaha rabbilcaalamiinka ah, caalamiinta iska leh subxaanahu wa tacaala. Intii caqliga lahayd baa caalamka la sheegay, inta kalena isagunbaa u rabbiya subxaanahu wa tacaala. Niyadda oo Ilaahay loo khaalis yeelaa waxa ay keenaysaa qofka oo si wanaagsan Ilaahay u caabuda, isagoo Rabbi uun ka baqa subxaanahu wa tacaala, isagoo aakhari iyo adduunkiisaba ilaashada. Rasuulku waxauna leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay ma eegayo, ina Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum walaakin yanduru ilaa quluubikum. Ilaahay ma eegayo jidhkiinna iyo suuradihiinna, midabadiinna, laakiin waxa uu eegayaan quluubtiinna. Quluubtii acmaal khaalisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u gudata, taasi waa uu ka aqbalayaa, tii kalena waa lagu celinayaa. Xadiiskii kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam, acmaashu waxa ay tahay binniyaat, inama alacmaalu binniyaat, acmaashu waa niyada una, wax kalaba maaha. Wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, qof walba waxa uu helayaa u niyadiisu halkay gaadhsiiso ayuu helayaa. Saa darteed ayaad arkaysaa qofka mu'minka inuu ku dadaalayo niyadiisa inuu Ilaahay u khaalis yeelo subxaanahu wa tacaala. Xadiidkan la yaabka leh ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo kaga warramayo dad badan oo acmaal geystay, oo waa xadiisulqudsi, waxa uu ka warinayaa rabbigii subxaanahu wa tacaala, rasuulka ayuu ka warinayaa dad mujtamaca ka mid ah oo dabaqadaha ugu wanaagsan ka mid ah oo acmaashoodu dee daahirkaa la arkaya ay wanaagsanayd ayaa aakharo caddaanaysa niyaddu inay xumayd oo meel kale niyaddii ay marisay. Kolka camalkiisii waxaa burburinaya ee baabi'inaya waxa weeye waa niyaddii ka xumaatay. Rasuulku waxa uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam isagoo rabbigii ka warinaya, Ilaahay waxau odhanayaa: yu'taa birajuli yowma alqiyaama fayaquulu lahu tacaala maadaa facalta. Qofkii baa la leeyahay isagoo Ilaahay rabbigii aunu turjumaan aunu u dhaxaynin ayaa uu leeyahay maxaad samaysay? Waxa uu leeyahay waa nin maalqabeena oo hanti badan Ilaahay u dhiibay. Waxa uu leeyahay: yaa rabbi aataytanii maalan fatasadaqtu, Ilaahu maal baad ii dhiibtay adduunkii intaan joogay, maalkiina sadaqad fiican ayaa aan ka gutay oo duruqdii khayrka ayaa aan ku bixiyey. Fayaquulu llaahu kadabta, been baad sheegtuu Ilaahay leeyahay. Malaa'igtuna kadabta bay leedahay, iyaduna been baad sheegtay, waxaad u bixisay maalkaa liyuqaala jawaadun kariimun, si lagu yidhaa ninkaa hebel uu gacan furan yahay, waa deeqsi. Waqad qiila, tiina adduunka waad ku hesho waa lagu yidhi. Uma yusxabu fi nnaar, naarta loo taxaabaya loo jiidaya. Waxaa kaluu Ilaahay subxaanahu wa tacala ku kale ku leeyahay, kaasi xaggii maalqabeenkii buu ahaa, haddana waxaa loo soo gelayaa xaggii culimmada. Waxa uu Ilaahay ku kale uu leeyahay: maadaa facalta, maxaad ku samaysay cilmigii aan ku baray? Waxa uu leeyahay: xafidtu alqur'aana wa tacallamtu alcilma wa qara'tu fi nnaas. Ilaahu cilmigii waan xafid, qur-aankii waan xafiday, waa aan bartayna cilmigii, dadkiina waa aan baray. Kolkaa waxaa odhanayaa rabbi: kadabta, been baad sheegtay, waxa maanad barin. Malaa'igtuna saasoo kale ay leedahay: innamaa qara'ta wa calimta liyuqaala caalimun mucallim, si lagu yidhaha waxbuu yaqaanaa darteed bay ahayd. Waa niyadii baa ka baydhay, waxba uma madxin kii wax bixinayey iyo kii wax sheegaya midnaba, laakiin iyo kii wax baraya midnaba, waxa weeye niyaddii baa halkaa dhigtay. Waana taana waad heshay baa laleeyahay adduunkii, waa lagu yidhi. Uma yusxabu fi nnaar. Ku saddexaad baa la keenayaa. Waxau Ilaahay leeyahay: maadaa facalta, waxaan kuu dhiibay maxaad ku qabatay? Ninkanina waa nin waa jundi ah oo askari ah. Kolkaas uu leeya: yaa rabbi qaataltu fii sabiilika xataa istashhadtu, Ilaahow dartaa baan u dagaalamay ilaa shahaadadii aan gaadhay.
Oo dartaa la igu dilay. Waxa uu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala, been baad sheegtay. Malaa'igtuna been baad sheegtay bay leedahay. Waxaad u dagaalamaysa waxa uu ahaa in lagu idhaa geesi buu ahaa, geesi buu ahaa in lagu idhaa, tiina waad hesho, waa lagu odhan jiray. Intaasba waa saddex dabaqadood oo qaali ahaa, alaaatu asnaaf tusacaru bihim annaaru yowma alqiyaama. Saddexdaasiba waxaa lagu hurinayaa naarta, walciyaadu billaah. Niyaddii ayaa halkaa dhigtay baydhay ee sidaa ha lagu idhaahdadii ayaa halkaa gaadhsiisay. Ilahi wuxuu nooga warramayaa subxaanahu wa tacaala Qur'aanka dhexdiisa laba qof oo wax bixiyo, mid waliba oo wax bixinayo, mid walbana bal eeg niyaddiisu halka ay gaadhsiinayso. Mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illaah kamathali xabbatin anbata sabca sanaabila fii kulli sumbulatin mi'atu xabba wallahu yudaacifu liman yashaa. Waxay la mid yihiin kuwa Ilaahay dartii maalkooga u bixinaya, duruuqda khayrka ku bixinaya, duruuqda ku bixiya layidhi ku bixinaya, ka mathali xabba, xabad xabuuba, xabad firi ah oo kale, taasi oo soo saartay toddoba madax. Toddobadii madax, madax walba waxa uu keenay fii kulli sumbula mi'atu xabba. Haddana 700 un maaha, Ilaahay wuu u sii laablaabaya liman yashaa. Ilaahay baa fadligiisu waasac weeye subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baana ayaa wax walba og subxaanahu wa tacaala. Kaasi waxa uu ahaa ku liibaanay duruqdii au maray iyo niyaddiisii wanaagsanayduu Ilaahay u dhiibtay wixii au bixiyey. Kan kale bal eeg ee la barbar dhigaya isna: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubdiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa kaaladii yunfiqu maalahu ri'aa'a annaasi walaa yu'minu billahi walyowmi alaakhir famathaluhu kamathali safwaanin calayhi turaabun faasaabahu waabilun fatarakahu salda. Waxau Ilaahay leeyahay mu'miniintahay, laa tubdiluu sadaqaatikum bilmanni waladaa. Mu'miniintahay, ha ku burinina sadaqadiinna mana sheegad iyo dhibaato aad dhibtaan qofkaad wax u dhiibteen. Qofka markaad mar u dhiibto, waxa weye Ilaahay dartii baad ugu dhiibtay. Mar kale hadduu ku yimaado, haddaanad waxba haynin, afkaaga ha iska xumaynin, sadaqadaadii horena ha burinin. Haddaad haddaba iska xanaaqdood ama manna sheegatoo tidhaa intaasoo jeer baan wax kuu dhiibay, ama aad dhibaataba u soo jiiddo, waxa weeye waad iska burisay. Qofkii baa lagu matelayaa wax bixiyey ee xumaanta ka daba keenay, kaladii yunfiqu maalahu riyaa annaas. Waxau la mid yahay kaasi ka dabageeyey wuxuu bixiyey. Niyada hore way wanaagsanayd, si fiican buu u bixiyey, laakiin xaggii dambu ka xumeeyey. Wuxuu la mid yahay kaladii yunfiqu maalahu riyaa annaas, ka maalkiisa u bixinaya inay dadku arkaan, istusaya, walaa yu'minu billahi walyowmi alaakhir, Ilaahay iyo yowma alqiyaama dartiina aanu la baxaynin. Famathaluhu kamathali safwaanin, kaasi wuxuu la mid yahay isaga sallax buu la mid yahay, calayhi turaabun, ciidi ay dul taallo, fa asaabahu waabilun. Sallax ayuu qofku is yidhi, sallax amlas ah ayaa uu ciid ku shubay, markaasuu is yidhi halkaa wax ka beero, halkiibuu ka buuxiyey. Dabeedna daadkii roobkii au sugaya baa da'ay, roobkii baaba ka qaadayba. Sadooxyada u qaadaan bustaanada ku soo dhowoo kale ayuu waxba ku reeb waayey. Fatarakahu salda, isagoo amla sidiisii buu ku celiyey. Saasay dabeedna ayuu acmaashiisu ayay noqonaysaa kaana, walciyaadu billah. Walaalayaal, inaan acmaasheenna ilaashanno ayaa laga maarmaana. In Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadaadka dartii aan u gudanno ayaa laga maarmaana. Niyadu waa waxaan la arkayn oo Ilaahuna arkayo subxaanahu wa tacaala, laakiin qofka la baray, la wargeliyey, niyaddiisu inay jihaysnaato, inuu Ilaahay gaadhsiiyo subxaanahu wa tacaala uu ku jiheeyo. Ilaahayna acmaasha niyada khaaliska ah uu Ilaahay u gudbiyey, Ilaahayna wuu u hagaajinaya. Allah acmaasheenna Allah inoo hagaajiyo, acmaal khaalisa Allah inagu arsaaqo subxaanahu wa tacaala, aakhiriya adduunkana Allah ina badbaadiyo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.